Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Midowga Yurub oo Soomaaliya ka taageeraya dhinaca difaaca si lamida dowladda Ukraine ee dagaalka kula jirta Ruushka. Xiisada dagaal ee magaalada Laascaanood oo sii xumaatay, sidoo kale saraakiil sarsare oo si weyn looga yaqaano gobolka oo dhaawac iyo dhimasho ku noqday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaalku sida uu yahay. Gurmad ciidan ah oo ka dhaqaaqay magaalada Buuhoodle islamarkaana gudaha u gelaya magaaladaas xilli ay ciidamada Somaliland weli la tacaalayaan dadka dhagaxaanta iyo biraha ku hubaysan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Golaha Guud ee Midowga Afrika ayuu horgeynaya qaraarka diidmada Soomaaliya ee cunaqabataynta hubka iyo dhowr arrimood uu doonayo in dowladdiisu ay hogaanka u qabato. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxay si gaara uga wada hadleen xaaladda iyo dhibaatada ka jirta magaalada Laascaanood xilli ay ciidamada Somaliland mar kale gudaha u galayaan magaaladaasi. Aadan Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareena mar kale ayay dib ugu laabteen wadahadaladii mucaaradka, iyadoo weliba Cabdicasiis uu Lafta Gareen uu ku gacan sayray inuu la fadhiisto xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda xilhayntiisa. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhowo wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-kana. Oo ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayay xaaladeedu sii xumaaneysaa, iyadoo sida la xaqiijiyay gulufka colaadeed uu gaaray meeshii ugu xumayd, islamarkaana ay muuqdaan dhibaatooyinka isi soo taraya ee ka dhacaya magaaladaasi. Iska horimaadyadii ugu dambeeyey waxaa dhibasho ku noqday dhaawac intaba saraakiil si weyn looga garanayay deegaanada Somaliland iyo guud ahaan gobolka. Taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Sool ee Somaliland, Gaashaanla Sare Cali Axmed Shire Dalab, ayaa sida la xaqiijiyey ku dhaawacmay iska horimaadyada ka dhacaya magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in uu asna sidoo kale ku dhintay sheikh caan ka ahaa gobolkaasi, islamarkaana si weyn looga garanayay magaalada. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay, waxaana goor dhow ama goor dambe oo maantaya ciidamada Somaliland ay ku dhawaaqeen in ay soo afjareen mudaharaadyada maalintii afraad galay ee ka socday qeybo ka mid ah magaaladaasi. Ciidanka Somaliland ayaa sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inay rasaas noolnool ay u adeegsadeen dadka shacabka ah ee dibadbaxyada dhigaya, iyadoo weliba la xaqiijiyey in isku dhacyadu ay ahaayeen kuwo saacadihii ugu dambeeyey isbedelayay oo sii xoogeysanayay. Sida xogta aanu ku helayno, waxaa sidoo kale ayaguna kusoo biiray dhinacyo kala duwan, kuwaasoo saameyn ku yeeshay xiisadda ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba ciidanka Somaliland marka laga reebo ay jiraan ciidamo kale oo deegaanka ah, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyo ka wada meelo ka tirsan magaalada. Gurmud ciidan ah oo tignika ayaa ka dhaqaaqay magaalada Buuhoodle ee aagga Togdheer, iyagoo u jihaystay dhinaca magaalada Laascaanood, sida aanu xogta ku helnay. Waxaana ciidankaas ay yihiin kuwo kasoo jeeda beesha degta magaalada Laascaanood, islamarkaana doonaya in ay xoojiyaan ciidamada halkaa ku sugan ee kasoo horjeeda Somaliland. Sida xogta aanu ku helnay, waxaa isi soo taraya baaqyada la diraya dhinacyada kala duwanna ku socda, islamarkaana qaarkood ay sii horinayaan xiisada colaadeeda ka jirta magaalada Laascaanood. Odayaasha iyo siyaasiyiinta Puntland ee gobolka Mudug ayaa dhinaca kale war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku cambaareeyeen waxay ugu yeereen duulaan Somaliland ay ku qaaday magaaladaasi, islamarkaana ay ku bartilmaameysanayso mid ka mid ah beelaha degaa magaalada. Waxaana Puntland loogu baaqay in ay si deg dega ay wax kaga qabato. Beesha caalamka ayaa dhankeeda fariin deg dega loo diray, taasoo ka aamusan islamarkaana dusha ka fiirsanaysa dhaqdhaqaaqyada u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka iyo rabshadaha ka socda magaaladaasi maalintii afraad. Saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa dhinacooda taleefankaanu kula hadalnay waxay sheegeen in maantoo Jimca ay ka takhaluseen kooxo tiro yar oo qaswadayaal ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Golaha Guud ee Midowga Afrika horgeynaya qaraar ku aadan diidmada Soomaaliya ee cunaqabataynta hubka, iyadoo weliba tani ay tahay markii ugu horeysay oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay si wadajira u dalbayaan in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya.
Si meesha looga saaro halis walba iyo khatar walba oo kusoo wajahaan bulshada deegaanka, islamarkaana loo beegsado unugyada kala duwan ee khatarta ku ah nabadgelyada waddanka. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la filayaa marka uu furmo shirka guud ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, waa Golaha Guud ee Midowga Afrika ee sanadkan, inuu si deg dega uu diro qoraalkiisa, islamarkaana khudbadiisa uu kusoo daro. Maalmihii lasoo dhaafay oo ku sugnaa magaalada Muqdisho ayuu qiimeyn ku sameynayay dhinacyada dadaalada kala duwan ee ka socda dalka, gaar ahaan kuwa difaaca. Waxa uuna yaqiinsaday in horumarka Soomaaliya uu yahay mid markaan u baahan in awood ciidan lagu laro. Midowga Yurub ayaa Soomaaliya siinaya taageero lamida midda uu siinayo dalka Ukraine ee dhinaca difaaca ah. Hay-adda Midowga Yurub u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda ayaa la xaqiijiyey in markan ay qiimeyntii ugu dambeysay ay ku sameyneyso dadaaladeeda Geeska Afrika oo ay diradda si gaara u saareyso. Hay-adda European External Action Service ayaa waxa ay qiimeyn ku sameyneysaa guud ahaanba Geeska Afrika, iyadoo si gaar ah u daraaseyneysa horumarka Soomaaliya ay sameysay ee ku aadan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay awood ku maquuniyeen kooxihii Midowga Afrika iyo sidoo kale dalalka kale ee saaxiibka la ah iyo dowladda Soomaaliya oo lagu daray ay dhaqaajin waayeen, islamarkaana looga adkaan waayey howlgallada ka socda dalka. Waxaa waraaqdan loo gudbinayaa Josep Borrell oo ah diblomaasiga sare ee siyaasadda arrimaha dibadda, ahna madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi. Waxay hay-addu sii qorsheysay goor horeba in 30 milyan oo euro in si deg dega loo gaarsiiyo xarunta European Peace Facility ee ka shaqeysa arrimaha nabadda, taasoo si deg dega u gaarsiineysa marka hindisahani la hirgeliyo Soomaaliya saanad dagaal si ay ugu helaan ciidamada ammaanka Soomaaliya, islamarkaana u sii wadaan dagaalada argagixisada. Madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa si deg dega kulan waxay kaga yeesheen xaaladda ka jirta magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si deg dega waxa uu la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo ay ka wada hadleen xiisada sii xoogeysanaysa ka jirta Puntland iyo rabshadaha ka socda magaaladaas, iyadoo loo baahan yahay in xukuumadda Puntland ay si deg dega ugu biirto dhaqdhaqaaqyada, islamarkaana ay xoojiso sidii ay u qabsan lahayd magaalada Laascanood, iyadoo gurmad ka helaysa dadka deegaanka oo markan kacdoon sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in Puntland markan ay u baahan tahay inay qaado tillaabooyin ay ku xaqiijinayso xaalku nooca uu noqon karo, halka sidoo kalena madaxweynuhu uu ku amray in si deg dega loo bilaabo dadaalada lagu gaarayo magaaladaasi iyo in lacag iyo taageero hubba la gaarsiiyo dadka deegaanka ee kasoo horjeeda ciidamada Somaliland. Ma cadda sida Puntland ay uga faa-iideysan karto dhibaatooyinka ka jira magaalada Laascanood, maadaama magaaladan ay muddo dheer madaxda Puntland ku celcelinayeen in marun ay tegi doonaan, isla markaana aynan suurtogelin oo Somaliland ay gacanta ku dhigtay. Ugu dambeyntiina, waa guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sii waday dadaalada uu xalka ugu raadinayo xiisadii dhiig uu ku daatay ee magaalada Baydhabo. Waxa uu kulan la qaatay mucaaradka. Waxay ku gacan sayreen habka guddoomiyuhu uu wax u wado, iyagoo ku eedeeyey in hal dhinac uu la sifan yahay. Waxaa sidoo kale kusoo biiray kulanka goor dambe madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo guddoomiyuhu uu si gaara ula kulmay, islamarkaana wax ka weydiiyey sidii loo xalin lahaa dhaqdhaqaaqyadii magaalada Baydhabo. Waxa uu ku gacan sayray inuu la kulmo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mucaaradka u biratumanaya in maamulkiisa ay dumiyaan, kuwaasoo uu ku tilmaamay in xilligan aynan mudnayn maamuus iyo sharaf loo sameeyo, maadaama ay ku ciyaareen dadkooda, islamarkaana ay ku laayeen rabshado ka dhacay magaalada Baydhabo tobanaan qof aan waxba galabsan, kuwaas oo dhiigooda in la daadiyo laga baaqsan karay. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu ka walwalsan yahay habdhaqanka xubnahan oo uu tilmaamay inay yihiin kuwo taageeraya oo u hiilinaya kooxaha dowladdu ay dooneyso inay soo afjarto ee dalka laga saarayo, kuwaasoo xilligan u muuqda in meelo kala duwan oo ka tirsan wadanka ay kasii ciriirtirmayaan marka la fiiriyo tillaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka oo kaashanaysa dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Tillaabooyinkan ayaa waxaa ka mid ah in inta badan laga adkaaday kooxahaasi, islamarkaana militariga Soomaaliya ay jilbaha u dhigeen.
Geedi socodkooda ku aadan inay ka adkaadaan guud ahaanba unugyada hubeysan ee Shabaab. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in uu ka walwalsan yahay in kooxahani weli ay ku howlan yihiin qalalaase inay ka abuuraan magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in ciidanka ammaanku ay gacan ula tageen islamarkaana ay bulshada ka qabteen koox khatar badan, kuwaasoo aan mudnayn xilliganba in lala fadhiisto. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, follow garee, share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.